Waxaynu doonaynaa inaynu dhisno xisbi wanaagsan oo mucaarada oo qarankani leeyahay. Inaguma filla ujeeddadaynu u samaysanay xisbiganna ma ahayn inaynu magacaa dugsanno in uu xisbigaasi noqdo magacuyaal. Ujeeddadaynu xisbigan u unkannay ma ahayn. Aragti siyaasadeed baynu ku shuraakow dal iyo dibadba haldoorka xisbiga ka haddaynu nahay. Aragtidaasi waxa weeyaan inaynu dhisno xisbi qaran oo mucaarada oo wanaagsan oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaata nabadgelyadeeda, midnimada iyo wadajirka ummadda, oo ummadda u horseeda aragti wanaagsan, ka rara aragtiyaha qabyaaladda, kala qaybsanaanta, nacaybka, karaahiyada ku dhisan. Aragtiyaha waxaynu doonaynaa innagoo aan xukuumad ahayn ee xisbi mucaarada inaynu xaqiijino. Dadka xaqiijin kari waaya reerkaah waxaan leeyahay oo kor iyo hoos ugu sheegaya, dadka xaqiijin kari waaya xisbi mucaarada oo wanaagsan ama xisbi suuban dadka samayn kari waaya ma samayn karaan xukuumad suuban. Aragtidaas inaynu aamino weeye. Waxaynu doonaynaa inaynu xisbi mucaarado suuban samayno oo tusaale u noqda. Waxaynu doonaynaa inaynu xisbiyadeenna wixii qallooc ku dhacay dhowr iyo labaatankii sano, fangoruhii xisbiyadeennu yeesheen, meelaha ay ka tabnaayeen ee guulaha ka xaqiijin kari waayeen inaynu ka duwanaano ayaynu doonaynaa, maadaamaynu nahay xisbi cusub. Taasaanu idinku hoggaaminaynaa. Odhan mayno markaana doorataan ama Ilaahay waxayna siiyo amaynu tala qabanno ayaynu suxul iyo mudh noqon doonaa, idin odhan mayno. Talada waa wada leenahay, tacabkana waynu wada leenahay. Odayaal baanu idiin nahay annagu haddaanu nahay hoggaanka xisbiga, odayaal baanu idiin nahay. Waxaanu xaq idinku leenahay waa garanaynaa, waxaad xaq noogu leedihiinna waa inaad garataan. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga. Xisbiga Kaah ma lihi, xisbiga Kaah kooxdayada hoggaankuna ma lihi, xisbiga Kaah reer gaarina ma leh. Xisbiga Kaah ma rabno inuu noqdo mid kooxi leedahay, aniguna ma rabo inuu noqdo mid aan anigu shandada ku sito. Ma doonaya, uma soo gelin siyaasadda, taa uma soo gelin. Inaan qarankayga iyo ummaddayda wax ku biiriyo ayaan doonayaa, inaan ka shaqaysto iyo inaan shandad wax ku qaato uma soo gelin siyaasadda. Hoggaanka xisbiga Kaahna sidaasaan ku ogahay. Qof dhammaysii ma jiro, Nebi Maxamed baa rasuulkeennii suubanaa unbaa dhammays ahaa. Idin odhan maayo mudh iyo suxul baanahay, idin odhan mayno hoggaankayagu dhaliilana ma lihin, mana khaldami karro, idin odhan mayno. Dariiqaannu idinku hoggaaminaynaa maaha kaa. Xisbigan aan odayga u ahay taladiisu igama bilaabanto, igama bilaabmi doonto, igumana dhammaan doonto. Waxaan wax ku wadayaa tala wadaag. Waxaad iigu soo hagaagi doontaan hoggaamiyala dhaqan tala wadaag ayaa iigu soo hagaagi doontaan. Waxaad iigu soo hagaagi doontaan hoggaamiye idin dhegaysta, hoggaamiye aan keli taliyo ahayn.
Waxaad iigu soo hogaagi doontaan hoggaamiye aan anaani ahayn. Waxaad iigu soo hagaagi doontaan haddaan khaldamo ama dhaliil yeesho, hoggaamiye aad dhaliili kartaa, toosin kartaa, qaadan kara gefkiisa, ka soo noqon kara taqaldanuu markaa wado. Taasaad iigu soo hagaagaysaa. Waxaad iigu soo hagaagaysaan dulqaad, inaan dulqaad yeesho oo jocjocool cadho badan aanan noqon. Waxaad iigu soo hagaagaysaan inaan isku kiin wado ee idinkala kooxayn, idinkala fiqin, isku kiin dirin, ee hoggaamiyo jeebo badan oo isagu wax isu jiidjiida, wax kala qarin kara, kaasaad iigu soo hagaagaysaa. Haddaan taa anig iyo hoggaankaygu ku guuldarraysanno, been baanu idiin sheegnay. Xaq baad u leedihiin inaad xisbigan ka tashataan ama ka dareertaan. Dardaaran waa inta la nool yahay. Sidaasaanu doonaynaa inaanu dee qaranna ku hoggaamin. Haddaanu xisbigan hoggaamin kari weyno oo waxa aan idiin sheegaya aan idinku hoggaamin kari waayo, xaq iyo gar uma lihi inaan idhaahdo qaran ka weyn ayaan kaa hoggaaminaya. Waxa weeye waa asalka inta ugu muhiimsan ee hoggaamiye laga doonayo. Waana toosin kartaan, waana dhaliili kartaan. Gambarka isugu soo fadhiisan mayno oo suuqiyo warbaahinta dee iska caayi mayno, laakiin golaheennaynu isku qabsanaynaa. Waxaanu oggolahay inaad nala xisaabtantaan. Qofka na dhaliila iyo kana toosiya wejiga u cabusi mayno, afka buuri mayno. Waxa weeye odhan mayno waa laga dambeeyaa, xisbigana ka saari mayno. Xisbiga ka bixiddiisu nidaam buu leeyahay, anshax marin buu leeyahay. Aragtiyaha madaxu isuguma keenyaan. Waynu isku ixtiraamaynaa aragtiyaha kala duwan, waxaynu isku maamulaynaa aragtidaynu u badannahay, waxaynu ixtiraamaynaa shuruucda dalka, waxaynu ixtiraamaynaa shuruucda xisbigeenna u yaalla. Xoolaha aynu urursanno ee dhaqaalaha iyo xisbigeenna si transparenta baanu ku maamulayna. Haddaannu intaa yar si transparenta u maamuli weyno, waxay macnaheedu tahay berrina inaanan u maamuli karin wax ka weyn. Si transparenta oo hufnaan leh ayaanu u maamulaynaa. Taasaad noogu soo hagaagaysa, waad nala xisaabtami kartaan. Nidaam baa nidaam uu yeelanaya hantidiinu. Wax hantidaasi midaan jeeb ku guranayo ama aniga akawno aan keligay saxeexo ama nambaro aan haysto noqon mayso. Waxaas oo jaranjaro ayaa isdaba yaala oo sidii nidaamka dowladda.